Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qaybta labaad ee taxanihii aan shalay idiin bilaabay ee ka koobnaa dhowrka qaybood ee aynu ku eegaynay xusuus qorkii la yaabka lahaa ee Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani uu kala kulmay xadhiggii loogu geystay iyo xabsigii uu ku mutaystay xabsigii 20 Jirow ka hor intii aan laga soo qaadin magaalada Hargeysa iyo xaruntii dhabarjebinta iyo ciidamadii NSS-ta. Qaybtanina waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan. Waxaa haddaba noogu adkayd joornaalka UFO. Waxa ay odhan jireen oo ayna weydiiyeen: ma qortay, ma akhriday, ma aragtay iyo ma maqashay? Intaasi su'aalood ayay joornaalkaasi naga weydiin jireen. Intaa oo su'aalood haddii aad mid qirato, kiiskaagu waxa uu noqonayaa dil toogasho ah. Markaa aakhirka marka ay jirdil kuu geystaan, dee waxaad odhanaysaa waan maqlay ama waan arkay. Markaasay torture-ka kaa daynayaan ama in yar kaa khafiifinayaan. Waxaan xasuustaa in jirdil aniga la ii geystay. Raggu way kala dhaga adag yihiin. Ninba ninka uu ka dhaga adag yahay ayuu ka ciqaab culus yahay. Wax walba haddii uu diido ninku, isaga waa la garaacayey. Xataa qaarkayo inta baabuur xagga dambe loogu xidhay oo xadhig lagu xidhay ayaa la jiidayey dhulka. Baashe iyo ninkii ina dagaal ee dhintay ayaa ka mid ahaa dadka sidaasi loo ciqaabay. Laakiin aniga torture-ka iigu badnaa waxa uu ahaa ciqaab 5 cisho oo bilaa raashin ah la iigu diri gaadhay, ilaa aad odhanayso joornaalka waan maqlay oo meelaha ayaan ka maqlay in uu jiro. Waxaa tahay mid katiinadaysan oo gaajo lagu dilayo. Biyo keli ah ayay kuu oggol yihiin in ay ku siiyaan. Bal hadda sawiro adiga oo aan 5 maalmood iyo 5 habeen wax cunto ah jidiinkaaga marin, biyo keliyana lagu siinayo. Raashinka reerku uu keeno waa ay ka qaadayaan oo askartu reerka dib uguma celinayaan, balse meel dhexe ayay ku cunayaan oo laguma keenaya adiga. Markaa reerkaagii iyo qoyskaagii waxa ay moodayaan inaad raashinkii cuntay oo lagu keenay. Markaa muddo 4 bilood ah ayaan ku xidhnayn xarunta nabad sugidda ee magaalada Hargeysa. Magaaladii ayaa guuxadheeyey oo isla kacday oo xadhiggayagu saamayn weyn ku yeeshay. Muddadii aannu halkaas ku xidhnayn waa magaalada Hargeysa e, waxaan xasuustaa inta ay dhafoorka qoriga nagaga qabtaan ayay odhan jireen: haddii aan imika halkan kugu dilo, nin dameer dilay ayaad noqonaysaa oo aad tahay. Maalintii 20-kii Februari ee na loogu tala galay in maxkamadda nala soo taago, kiiskayagu dil keli ah ayuu ahaa. Kadib waatii magaalada Hargeysa qaraxday ee kacdoonka culusi ka dhacay ee ardayda dugsiyada sare iyo dhallinyaradii kaleba gadood weyn sameeyeen. Muddo 20 cisho ah ayaan la isu bixin oo magaaladu kacsanayd. Nimankii nabad sugidda ahaa ee lahaa madaxaannu idinka tooganaynaa, markii ay arkeen waxa dhacaya iyo in dadkii ka gadooday kiiskan inta ay qolka noogu soo galaan ayay odhan jireen: ha la isa saamaxo saaxiibayaal. Waxaa dareemaysay in xukuumaddu cadaadis ka dareentay cadhada iyo gadoodka shacabka. Xaaladda oo haddaba halkaasi maraysa ayaa waxaa Muqdisho laga soo diray oo Hargeysa yimid Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle iyo Axmed Maxamuud Faarax. Dadkii si ay u degaan ayaa waxa ay u ballanqaadeen in aan nala dilaynin oo kiiskayagu aanu dil noqonaynin. Mudaharaadyada magaalada ka dhacay dad badan ayaa ku dhintay oo ahaa arday. Allaha u naxariistay, ardaygii waxaa ka mid ahaa la odhan jiray Barre Xaaji. Markii xaaladdii haddaba yar degtay ee ay xukuumadduna meel walba ciidanka ka soo kordhisay, meel aan ciidan milatari ah iyo gaadiid dagaal la dhigin ma jirin. Magaaladii Hargeysi waxa ay noqotay wada ciidan. Markii haddaba xaaladdu halkaasi marayso ayay maxkamaddii badbaadada la odhan jiray timid magaalada Hargeysa 6-dii bishii Maarj sannadkii 1982-kii, ka hor 20-kii Februari markii kacdoonku dhacay. Ka hor magaalada waxa aanu qabsannay oo noo joogay laba looyar, Faysal Xaaji Jaamac iyo Xuseen Bile ayay ahaayeen labadaasi looyar. Markaa labadaasi qareen oo khubaro ahaa ayaan dalbannay in ay kiiskayaga qareenno nooga noqdaan, laakiin intii rabshaduhu socdeen ayay qoysaskayagii looyarro kale Xamar ka dalbadeen. Aniga waxaa looyar ii noqday qareen Ismaaciil Jimcaale. Afar qareen oo kale ayaa Xamar ka yimid. Niman khubaro ku ah maxkamadda badbaadada kiisaska gala ayay ahaayeen. Waxa ay qareennadayadu nagu yidhaahdeen: annagu waannu dadaalaynaa, laakiin meeshan dadka waxa lagu xukumayo waa la yeedhiyaa, wax dammaanad ah idinma siin karno. Waxa aan xasuustaa in aan qareenkaygii Ismaaciil Jimcaale ka dalbaday oo aan ku idhi: ninkan markaa maxkamadda badbaadada ka socda ee na xukumaya waxaa la yidhaahdaa Shariif Sheekhuna Maye. Waxa uu ahaa mijir boolis ah. Markii nala torture-garaynayey meesha ayuu joogay oo waxbuu naga qorayey. Waxa aan ku idhi qareenkaygii: siduu ninkaasi isaga oo xagganna baadhitaanka joogay haddana judge ama garsoore uga noqon karaa kiiskayaga? Markaa qareenkaygii Ismaaciil Jimcaale waxa uu igu yidhi: war meeshan ma taqaanid, waxaan dalban karaa oo aan odhan karaa ninkan hana laga beddelo, laakiin Geelle ayaa la keenayaa. Geellena markaa Axmed Saleebaan Dafle iyo ballantoodii ahayd in aanna la laynayn ku shaqayn maayo ee waxa uu doono ayuu xukumi karaa. Kan madaxda ka baqaya ee haddii la yidhaahdo dil ha ku xukumin ayaa la idiin qaatay. Sidaasi ayuu qareen Jimcaale Igu yidhi Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani oo arrintan la yaabka leh inooga sii warramaya, wuxuu yidhi: taliyihii booliska ayuu ninkaasi markii dambe xukuumadihii Muqdisho ka noqday wixii burburka ka dambeeyey, waa Shariif Sheekhuna Maye. Intaas markii uu inooga soo warramay Doctor Taani, wuxuu u gudbayaa bal hadda wixii intaas ka dambeeyey sida xaalku noqday iyo xukunkoogii waxa uu noqday. Waxaanu yidhi: maxkamaddii kiiskii waa ay dhegaysatay, waanayna xukumeen. Dilkii horta way joojiyeen. Laba nin oo kooxdayada ka mid ahaa waxa ay ku xukumeen xabsi daa'im madaxaha ku furto. Waxaanay raggaasi kala ahaayeen Maxamed Baaruud iyo Jabane. Labadaasi nin waxa ay yidhaahdeen oo ay ku eedeeyeen waa editoriskii wargeyska Ufo. Maxamed Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi waxa ay isaga ku xukumeen 30 sannadood oo xadhig ah oo ay leeyihiin ninkaasi waxa uu ahaa hogaamiyihii gruubkan. Cabdiraxmaan Masalle oo ay isaga ku qabteen warqad uu ku qoran yahay gabay uu tiriyey Allaha u naxariistay Cali Banfas, isna 30 sannadood oo xabsi ah ayay ku xukumeen. Maxamed Cali Ibraahim nin layidhaa oo iminka North America ku nool oo ay isaga gurigiisa baastoolad ka heleen, isna waxa ay ku xukumeen muddo 30 sannadood ah oo xadhig ah. Toddoba ilaa siddeed nin oo aan ka mid ahayna waxaa lagu xukumay muddo 20 sannadood ah oo xadhig ah. Saddex kale 8 sannadood ayay ku xukumeen, saddexna muddo 3 sannadood ah. Qoladii dhallinyarada ahayd ee wadaadada ahaa ee weliba waxdadda ahaa iyo laba nin oo ay kiiskooda ka gaadhsiin waayeen waa ay sii daayeen. Markii xukunku sidaas noogu dhacay, waxaana la geeyey oo naloo gudbiyey jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Xaqiiqa ahaan waxaannu noqonnay markaas rag caan ah oo la wada yaqaano. Dadkii baana jeclaaday oo jeelkii weynaa meel la kala maro ayaa la waayey. Booqashada ayaa nagu badatay. Dadka qaar baa dibadaha nooga soo dhoofayey oo dalka u imanayey oo keli ah sidii ay annaga xabsiga noogu soo booqan lahaayeen. Maalin walba macsuum ayaannu ahayn. Waxa ay noo arkayeen niman dadka u kacay oo ugu yaraan muujiyey in dowladda laga hor iman karo oo ay dadku dad dil loo haysto furan karaan haba la xidhee. Wakhtigaasi oo dibadda lagaga dhawaaqay ururkii SNM ayaa xadhiggayagii waxaaba u noqday in lagu taageero. Markiina la xidhxidhay ee dhagax tuurkii Hargeysa ka dhacay ayaa SNM u noqotay taageero. Dhallinyaradii, haweenkii iyo dhammaan bulshada qiibaheedii kala duwanaa waa ay kaceen, waxaanay taageereen dhawaaqaasi SNM lagu dhisay. Beri dhoweyd ayaa Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ii sheegay Itoobiyaanku markii hore may xiisaynayn in aanu haddii aanu SNM nahay xaggaa Itoobiya tagno. Markaasay arrintii dhacday, waa arrintii Hargeysa ka dhacday. Markaasaa waxay yidhaahdeen Itoobiyaankii: "Waar nimankani dad bay leeyihiine, ha la soo daayo oo ha loo oggolaado in ay Itoobiya soo degaan." Aan sheekada ku soo noqdee, ayuu yidhi Taani, markaa Hargeysa waxaannu ku xidhnayn 8 bilood. Siddeeddaasi bilood markii aanu ku qaadannay Hargeysa waa nala dhaadhiciyey, waxaana naloo qaaday xabsigii 20 Jirow. Waxaan xabsigaasi ku jirnay oo aanu ku xidhnayn muddo 6 sano iyo badh ah. 14 xubnood ayaana lagu kaxeeyey oo nalagu xidhay xabsigii 20 Jirow. Raggii nala wada qabqabtay ee nala wada xidhay maalintii xabsiga nala dhigay ilaa maalintii aanu soo baxaynay dib isumaanaan arag. 20 Jirow waxa uu ka mid ahaa xabsiyada ugu xun dunida. Mar haddii aad halkaasi gasho, waxa aad tahay qof aan la aqoonsanayn inuu jiraba, wax jiritaan oo bani aadamnimo aan loo aqoonsanayn. Wax alla wax xidhiidh ah oo aad adduunkay la yeelanaysaa ma jiro mar haddii halkaas lagugu rido. Xabsiga qaabkiisu waxa uu ahaa sida miiskaasi oo kale oo dhexdiisa ay dhir ka baxdo, qololbaa sidaa ugu wareegsan. Waxa aad odhan kartaa qolalkaasi waxa ay ka kooban yihiin ugu dhowaan ilaa 200 oo qol. Saddex geesood musqulo kuma laha gudaha oo qofka waxaa loogu tala galay in uu dibadahaasi iyo kayntaas isticmaalo. Qaybina musqulo ayay gudaha ku leedahay. Sida aan sheekada ku maqlay berigii hore, qaybtaasi hore dadka maxaabiista ah ee ku jira marmar dibadaha ayay isaga soo bixi jireen oo kaynta iyo geedahan ayay iska hoos joogi jireen. Laakiin qaybtan kale ee gudaha suuliyada ku leh dadka sare ee madaxda ah ee siyaasadda loo soo xidho, sida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Abshir Haamaan iyo raggaasi ayaa ku jiray. Laakiin markan aanu annagu galnay, qaybaha kale oo dhammi faaruq ayay ahaayeen oo maxaabiis badani kuma aanay jirin. Qaybtaasi qamta ah ayuunbaa jirtay. Markaa annagu xabsigaasi waxaannu ugu tagnay qolooyin uu ku jiray Ismaaciil Cali Abokor iyo kuwo kale. Maqsinka koonaha ama cidhifka waxaa ku jiray Ismaaciil Cali Abokor. Labada maqsin ee ku xigaa waa ay bannaanaayeen oo cidi kumay xidhnayn, si aan haba yaraatee wax xidhiidh ah loola samayn ama aanu xataa wax sanqadh ah u maqal oo aan laga soo agdhowaan. Maqsinka ku sii xigana waxaa ku jiray Cumar Carte Qaalib. Isna labada maqsin ee ku xigaa waa ay bannaanaayeen sidoo kale. Intayada kalena waannu isku xigxignay oo annaga maqsinno faaruq ahi nooma dhexayn. Sidaasi ayaannu isugu wada xigxignay. Qoladaasi aan soo sheegnay marka laga tago, waxaa jiray qolooyin kale oo muddo meesha ku xidhnaa oo ay ka mid ahaayeen oday Bardacad la yidhaahdo oo aanu annagu jaar ahaan jirnay iyo nin kale oo Jaamac Cali Jaamac la yidhaahdo. Rag noocaasi ah ayaa ku xidhnaa halkaasi. Intayada kale ee halkan qamta ku jirtaa kooxdayadii ayay wada ahaayeen. Waxa iyana dhinaca kale ku jiray oo xabsiga qaybtan qamta ku jiray janano Itoobiyaan ah. Laakiin markii aannu 3 bilood ku xidhnayn xabsigaasi 20 Jirow, qolo Hargeysa laga soo qabqabtay oo ay ku jireen Sulub Cali Ammaan iyo Cabdikariin Xaaji Ducaale iyo rag kale ayaa maqsina loo waayey. Markaasaa lixdii janan ee Itoobiyaanka ahaa nin Muslim ah uunbaa laga reebay. Kadibna dibadda ayaa loo saaray, halkaasna waa lagu soo toogtay oo dhammaantood waa lagu khaarajiyey si loogu banneeyo maxaabiista kale ee Hargeysa laga soo qabqabtay qolalkii ay Itoobiyaanku ku jireen. Nidaamka dowladda Maxamed Siyaad Barre sidaasi ayuu ahaa. Jananadii sidaasi ayaa lagu wada toogtay Itoobiyaanka ahaa. Halkaas waa xabsiga 20 Jirowe. Waxaan ku qaadannay, sidaan idiin soo sheegay, 6 sano iyo badh. Qolalka xabsigu waxay ahaayeen kuwo aad u yaryar. Halkaasi waxaa taalay sariir yar oo bir ah, furaash iyo marakaneeco. Sariirta agteeda waxaa ku samaysan kursi iyo miis sibidh laga sameeyey oo dhagaxa. Halkan oo kalena waxaa ku taalay musqushii oo gooni u yara xidhan ama dadban. Suuligu waxa uu lahaa qasabad yar oo baadkii maydhiga ah. Intaa yar oo u dhaxaysaana waxay ahayd qadar aad u kooban oo aad sidaas u tallaabsan karto. Markii hore qolalkan waxa ay noogu xidhxidheen labalaba nin. Markii ugu horraysay ee xabsiga nala keenay, qol walba waxa ay noogu xidhxidheen labalaba qof. Kooxdayadii markaas nala soo wada qabqabtay cidhiidhi ayay ahaayeen markaas qolalku. Aniga markaa hore waxa aan isku beegannay oo ila xidhnaa Maxamed Cali Ibraahim oo Maraykanka ku nool. Markii aannu muddo 2 sano ah halkaa ku wada xidhnayn ayaa nala kala kaxeeyey oo qolqol gooni gooni ah nala geeyey. Arrintaasi oo khatar ah, qofka muddo intaa leeg marka uu qol kelidii ku xidhnaado waa arrin khatar ah. Xidhiidh ayaannu maxaabiista kale la samaynay oo ay duruuftu nagu kaliftay. Waa maxaabiista kale ee qolalka kale ku kala jirta. Nin la yidhaahdo Yuusuf Geydh oo kooxdayada ka mid ahaa ayaa waxa uu yaqaanay xuruufta dhiidhaada loo yaqaano ee lagu wada xidhiidhi jiray dhinaca raadiyaha. Dhiidhaadii ayuu ku dabaqay in uu nooga sameeyo luqad aannu isku fahmi karno, gidaarka xabsigana ka dhiganno adiga oo sidaas u gargaraacaya. Taasi ayaannu isku fahmi jirnay oo garaaca gidaarka ayaannu ku wada sheekaysan jirnay. Arrinka markaana badbaadiyeyba waxa uu ahaa kaasi ee aannu ku badbaadnay, waayo maanaan kala maqnayn, waayo muddada intaasi la eg ee sannadaha ah gidaarka garaaciddiisa iyo is-afgarashadaasi kooban ee dhiidhaada ah ee xarfaha faraha gidaarka lagu garaacayo ayaannu ku wada sheekaysan jirnay. Xarfihii dhiidhaada ayuu Yuusuf Geydh ku dabaqay inuu gidaarka ku garaaco qolba xaraf macno u taagan oo sanqadhiisu micno noo samaynayso oo ah xarfihii luuqadda. Tusaale ahaan, haddii aad Cabdi qorayso, hannaan yar oo garaacis ah oo aannu gidaarka ku samayno ayaannu ku garaacaynaa, markaasaan isfahmaynaa. Marka dambe xariif baad ku noqonaysaa marka aad muddo dheer waxaan waddo. Axmed Xuseen Caabi 5 jus oo Qur'aanka Kariimka ah ayuu sidaas gidaarka garaaciddiisa iigu akhriyey oo aanana ku dhegaysan jiray. Nolol cusub iyo is-afgarasho cusub ayaannu samaysannay oo aannu intaasi gabyayno oo aannu kaftamayno. Run ahaantii taasi waxay ahayd ta maskax ahaan na badbaadisay, oo garaaciddaasi uun baannu isku fahmaynay oo qosolka naga dhacaya ma aanad malayn karaynin. Markii ugu horraysay waxaad arkaysaa in uu yahay qof iska gargaraacaya gidaarka, adna waad iska gargaraacaysaa oo waad isaga maararoobaysaa. Ilaalada xabsigu ma oggola in codkiinnu isgaadho oo aad wada hadashaan, halkaa ka wada hadashaan waa mamnuuc. Maalin askariga ilaalada ahi jaanis yar ku siiyo oo uu yar fogaado ayuu qofka kugu xigaa soo qaylinayaa oo uu ku odhanayaa, "Waar waxaan aan gidaarka kugu tusayaa waa ABC ama waa xarafka iyo xarafka." Markaasi ayaad fahmaysaa xaraf walba sida uu u garaacmayo. Sidaasi ayaannu isku fahmaynay intii aannu meeshaas ku jirnay. Waa goobtan loo yaqaano Qamta ee xabsigii 20 Jirow oo ka mid ahaa xabsiyadii ugu xumaa dunida ee dad maxaabiisa lagu ciqaabo. Arrinta haddaba la yaab kale waxa ay tahay, buu yidhi Mister Tani, muddada aad ku fahmi karto xuruuftaasi garaacisteedu waxa ay qaadanaysaa ilaa iyo sannad. Dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee halkan kala socda qisadan, inkasta oo aan shalay idinku sheegay inaan laba qaybood ka dhigi doono, waxay u muuqanaysaa in ay sii kordhayso qaybahani. Waxaan insha Allah inoo dhiman qayb kale. Halkaas ayaynu ka wada socon doonaa innaga oo berri qaybtan saddexaad u gudbi doona haddii Eebbe idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.